Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in wadahadal toosa ay wada galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dalalka dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo dhex martay, sidoo kalena ay ku doonayso in gebi ahaanba wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay dhexdhexaadiyaan. Mowqifka Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga filan karo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, waa maxay talooyinka loo soo jeedinayo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan in gebi ahaanba ay dhagaha ka furaysato wadahadal kasta oo lala gelayo dhinaca iyo dowladda Federaalka Soomaaliya? Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya ilaa iyo shan waddan ayaa la xaqiijiyey in ay darsi doonaan ama ictiraafka Somaliland ay dib oogis ku sameyn doonaan. Shantani waddan iyo qaaradaha ay ku kala yaalaan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli warbaahinta caalamka ay si weyn u falanqeynayaan ilaa iyo shantan waddan ee la leeyahay waxa ay darsi doonaan barnaamijka aqoonsiga Somaliland, oo waxaa macquul ah in ay aqoonsi siiyaan kadib markii ay daraasadooda soo gebagabeeyaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulamadii uu Imaaraadka Carabta kula yeeshay madaxda dalkaasi, go'aamo iyo ballamo cusub ayaa lagu wada galay ama ka soo baxay. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha Imaaraadka Carabta ay u ballanqaadeen dhanka iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya muxuu Madaxweyne Qoorqoor uga tanaasulay xilka musharaxnimada maamulka Galmudug kadib markii xalayto uu arrintaasi ka dhawaajiyey. Sidoo kale musharaxii ay wadatay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey sababta xayiraadda fiisaha ee Midowda Yurub ay u saareen Soomaalida, kadib markii Midowda Yurub ay sheegeen in si kumeel gaara loo xadiday dhammaanba dadka ka soo jeeda Soomaaliya in la siiyo fiisaha ay ku tegayaan dalalka qaaradda Yurub. Haddaba madaxweynaha oo arrintaasi si faahfaahsan kaga hadlay ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka la helayo, sidoo kalena ay ka dhawaajisay dhanka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa qalqaalo xooggan iyadoo oo doonaysa in wadahadallo dhanka diblomaasiyadda ah ay la gasho Somaliland. Tan iyo 26-kii Disembar 2025, kolkaasi oo Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan nasan. Waxa ayna bixinaysay dadaallo xooggan oo isugu jira dhanka diblomaasiyadda, iyadoo weerar xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah ku qaaday Somaliland, laakiin waxba arrintaasi way kasoo naasacadaan waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalaytu ka hadlayey madasha loogu dabaaldegaya 26-ka Juun oo ku beegan kolkii Somaliland xorriyadda ay qaadatay, balse Soomaaliya inta badan ay u dabaaldegto, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ay wax ka bedelayaan siyaasadihii iyo qaabkii ay ku wajihi jireen Somaliland. Somaliland xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wajahaysa markii hore cadaadis dhanka diblomaasiyadda, cagajugleyn, xayiraado la saaro ganacsatada kasoo jeeda Somaliland iyo dhibaatooyin kale oo nidaamka dhanka socdaalka uu qayb ka yahay. Laakiin haatan Xasan Culus waxa uu taagan yahay.
Wax weyn ayaan ka bedelaynaa qaabka aynu ku eegayno Somaliland. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, ayaa sheegay in ay haatan bilaabeen dadaallo xoogan oo la doonayo in wadahadallo toosa ay ku dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadaladana waxaa dhexdhexaadinaya dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga iyo dalal kale. Dhanka iyo Somaliland, inkastoo arrintan aysan ka jawaabin, haddana waxaa diblomaasiyiinta Somaliland kuwooda howlgabka ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay hore ugala taliyeen in waqti xaadirkan uusan marnaba la fariisan xukuumadda Muqdisho, taas oo isu soo qaawisay in ay la dagaalanto Somaliland marka loo eego dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kalena xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeraro kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ah ayay hore ugu qaaday Somaliland. Maadaama haatan fursadda ay haysato Somaliland, dalal badan oo caalamka ahna ay aqoonsanayaan, waxaa loo soo jeedinayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uusan marnaba ogolaanin wax wadahadala ee uu la gelayo dowladda federaalka Soomaaliya. Taa cagsigeedana waxaa la leeyahay waa in aad sii wadataa dadaaladaada dhanka diblomaasiyadda, sidoo kalena aad ku xoojinayso in lagu helo aqoonsi caalamiya. Isku soo wada duubee, dalalka haatan la filayo in garwadeen ay ka noqdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dhammaantood waxa ay si dadban ula jiraan dhanka iyo Soomaaliya. Tusaale ahaan, Turkiga, Qatar iyo dalalka la midkaa dhammaantood waxa ay taageeraan Soomaaliya. Suuragalna ma ahan wadahadallo ay dalalkan garwadeen ka yihiin in haatan ay bilowdaan. Somalilandna waxaaba lagula talinayaa in marnaba arrintaasi aysan aqbalin. Isku soo wada duube, waxaa la filaya ayaa la yidhi in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka ku dhufa doonto. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, waxaa jira ilaa iyo shan wadan oo ictiraafi doona Somaliland, iyagoo haatan wada daraasad. Waxa ayna darsayaan Somaliland iyo in ay buuxisay shuruudaha ay dal ku noqon lahayd. Warbaahinta dalka Mareykanka iyo sidoo kale warbaahinta dalka Argentina iyo Hindiya ayaana arrintan si weyn u qaadaa dhigayay saacadihii lasoo dhaafay. Shanta dal ee ictiraafka siin doona Somaliland waqti xaadirkana darsaya waxaa kaalinta koowaad ku jira dalka lagu magacaabay Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ka mid ah dalalka la filayo in uu aqoonsado Somaliland. Imaaraadka Carabta waxaana sidoo kale dhowaan soo maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo go'aamo culus dhinacyadu ay isla meel dhigeen. Waxyaabaha la isla meel dhigeenna waxaa qayb ka ahaa in Imaaraadka Carabta uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland iyo in dhinacyadu ay iska kaashadaan qodobo badan oo muhiim ah, kuwaasi oo la leeyahay dhammaantood waxa ay muhiim u yihiin Somaliland. Waxaana madaxweynuhu uu Imaaraadka Carabta soo maray kolkii uu ka soo dhammaaday dhanka iyo dalka Israel. Dalka labaad ee darsaya aqoonsiga Somaliland isna waa dalka lagu magacaabo Argentina oo dhaca dhanka iyo Latin America. Waxaana Argentina in Somaliland ay aqoonsadaan ku qalqaalinaya, sida xoguhu ay tilmaamayaan, dhanka iyo Benjamin Netanyahu oo saaxiib laha madaxweynaha dalkaasi. Sidoo kale, warbaahinta dalka Indiya ayaa ina daabacaysa in dowladda Indiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Narendra Modi ay ka fiirsanayso suurtagalnimada inay aqoonsadaan Somaliland. Maraykanka ayaa isna ku jira oo dano waaweyn ka leh Somaliland. Sidoo kale waxaa ku jira dalka lagu magacaabo Paraguay. Shantan dal ayaana waxaa la leeyahay waxa ay ka mid yihiin dalalka aqoonsanaya Somaliland, oo waqti xaadirkan waxa ay keliya ku jiraan in ay darsayaan arrintan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey inuu ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, kadib wadahadallo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan hanaanka doorasho ee dalka. Qoorqoor ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen aragtiyo kala duwan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya Iyo maamulka Galmudug, waxaana ugu dambeyn uu go'aansaday in uu ka haro xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedkaasi. Xasan Culusow ayaa Galmudug waxa uu doonayaa inuu ka hirgeliyo moodeel doorasho isaga gaar u ah, waxaana xusid mudan in magaalada Dhuusamareeb uu gaaray musharax madaxweyne Liibaan Shuluq, kaas oo wararku ay tilmaamayaan inuu yahay siyaasiga dowladda federaalka Soomaaliya ay u wadato in uu ku matalo doorashada ka dhacaysa dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaya. Dhinaca kalena, Xasan Culusow ayaa shaaciyey sababta keentay xayiraadda dowladda ama dowladaha Midowga Yurub ay u saarayaan dadka Soomaalida in fiisaha loo diido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay xayiraadda cusub ee Midowda Yurub ay ku soo rogeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codsanaya fiisaha dalalka ee la yidhaahdo Shanghai, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan diidanayn in ay dib u soo celiyaan dadkeeda, balse ay ku adkaysanayaan in marka hore la xaqiijiyo qofka la soo celinayo inuu yahay muwaadin Soomaali ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Golaha Midowga Yurub uu Khamiistii sheegay inuu xayiraad dhanka dalkugalka ah kusoo rogay muwaadiniinta Soomaaliyeed sababo la xiriira waxa ay ku tilmaameen wada shaqayntii aanu ka filaynay Soomaaliya oo noqotay mid dib u dhacda. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Brussels uusan ahayn in Soomaaliya ay diidan tahay muwaadiniinta in la soo celiyo, balse uu salka ku hayo habka loo xaqiijinayo dadka lagu sheegay in Soomaaliya lagu celinayo. Waxa uu sheegay in dadyow badan oo Soomaaliya ku midab ah, sidoo kalena ku muuq ah, ay sheeganayaan in Soomaaliya ay ka soo jeedaan, sidaas darteed loo baahan yahay in la xaqiijiyo dadka lagu sheegay Soomaalida ee la doonayo in lagu soo celiyo gudaha Soomaaliya, sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV ee nabadgelyo.